Muxuu yahay dhibkaagu?
Ha, dhibkaygu waa laba problem. Waxaa weeye, mid waa calool istaag, taas oo hadda ilaa muddo 5 bilooda igu cusub. Midda kalena waxaa weeye dhiigaygaa hoos u dhaco. Maxaan kor ugu soo qaadi karaa? Low blood pressure baan haystaaye.
Waxaad u baahan tahay inaad
Iyo markaan cuntada cuno, dadku waxay dhaheen biyo cad. Waan sameeyey walking, waan try gareeyay inaan socdo maalintii adigu ilaa hal saac ilaa 30 minute.
Maayukaadi walaalle, saas maaha. Iron si lagu kordhiyo iyadoo duuban waxaad ka helaysaa Ailboy TikTokiisa ama YouTubekiisa. Inaad ironti kordhisid. Su-aashaadii kale maxaa?
Dhiigga ma fahanta? Waa dhiigga dhaca weeye, low blood pressureka weeye.
Ha, su-aashaadii kale maxay ahayd? Low blood pressure baa leedahay.
Haa.
Low
Su-aasha, haa, low blood.
Ah, constipationkuna waxa weeye walaalle, laba waxyaalood ayaadan ku dadaalin. Waxa koowaad waxa weeyaan cabista biyaha, oo taas waxa weeye waa magnesiumkii, waa inaad magnesiumka raadisaa. Number two-na waxa weeye cuntooyinka fiber kale inaad cuntid, fiber, cuntooyinka fiberka ugu badan yihiin oo ay kamid tahay digiraha, oo ay kamid tahay cadaskii oo kale, oo uu kamid yahay inta ugu faraha badan meelaha fiberka laga helo waxaa aadka ugu weyn ee green vegetableska iyo cadaska iyo digiraha noocyadooda kala duwan. Isku day inaad raadisid magnesium, zinc iyo vitamin C.
Buuxiyo waan soo gaday, laakiin waxaan arkay markaan cuno dhiigayga low blood pressureka inuu hoos sii aadayo, digrihii oo dhan hoos bay u dhigayaan.
Sababtaad samaynaysid baa waxay tahay waadan cunto nafaqo leh ku cunaynin.
Magnesiumka qudheeda dhakhtarka wuxuu igu yiri, maadaama dhakhtarkaygaan la xiriiray, magnesium ha isticmaalin maadaama dhiigaagu uu hoos aado, because midka waxaa loogu talagalay kor aadaya markaasoo kale. Marka waxaan cunaaba dhiiggiibayba hoos sii aadsiinaysaa.
Ow duca qabta, halkaas raalli baad ahaanaysaa, kuma caawin dhakhtarkaagu. Magnesium haddaad qaadanaysid waa inaad cunto fuula ku cuntaa. Ma ahan adigoo wixii hore aad cunaysay ee bilaa tayada ahaa aad qaadanaysid magnesium inay kuu suurtagelayso. Saa darteed marka qaadashada adiga magnesium waxaa ka horeysa inaad qaadatid cunto fuul ah. Jooji fast foodka, soft drinkiga, jooji fruitiska, sharaabada meelahaad kasoo gadanayso qasan, waxaas oo dhan jooji. Haddaad sharaab doonaysid, soo iibso adigu fruitkiyo organiga, kabacdina shiido, gacmahaaga ku samayso. U bedel saxankaaga mar walba aad cunaysid 75% cagaarka u badi, inta kalena waxaad ka dhigtaa kalluun iyo dufanka wanaagsan sida flaxseedka iyo hemp seedka oo kale, good olive oilka greenka, dufanka wanaagsan, iyo adigoo markaa saaraya hilibkii cad protein leh sida kalluunkii ama digaaggii, wax allaal wixii hilib oo kalena faraha ka qaad. Nidaamka markaad isticmaalaysid waxa weeyaan constipation arki maysid, oo sababta ah waxa waye constipationka magnesiumta kaa caawinaysa. Sababta waxa waye markaasaad magnesiumta qaatid, biyo badan baad cabaysaa. Laakiin haddaad tiraahdaan hadda gabadha su-aasha weydiisa waa very important, iska ilaaliya. Haddaad tirahdaan magnesium baan qaadanaya, waxna quudan maayo, biyana cabi maayo, dee waa isi sii dishay mooyaane wax kala maada tarin. Magnesium waa very important inaad iska ilaalisaan halkaas. Weliba halkaan si gaaran messageka u gudbinayaa. Magnesium haddaad bilowdaan waa inaad cunto fuula cunaysaan oo nafaqo leh, biyihiinuna waa inay kor u kacaan. Sababta magnesium sababtaad u cunaysid baa waxay tahay wax kale maahan, inay jirkaagii biyaha geliso. Markii jirkaagu biyuhu galaanna, markaas ayaa la qaadi karayaa dhammaan wixii jirkaaga la qaadi waayey oo dhan, laakiin xubnaha oo dhan u baahan yihiin, oo ay kamid tahay calciumti, vitamin D-gi, zincigi, vitamin B complexki, vitamin C-gi, wax allaala wax jirkiina ka maqan oo dhan markaasaa la qaadi karaa.
Waa mistake weyn haddaad intaad tiraahdid magnesium baan bilaabayaa, kabacdina aad cunaysid aadaabtaadii hore cunto xunoo liidata, biyana aad cabaynin. Magnesium haddaad bilaabaysid, waa inaad khuluqa Soomaalinimada ee cuntada ka tagtaa. Ma kuu suurtagelaysaa si kale. In muddaa baan ku celcelinaya, iska ilaaliya. Haddana waa sii adkaynaya. Mar allaala markaad magnesium bilowdid, biyahaaguna waa inay kor u kacaan. Maalintii 8 galaas waa inaad cabtaa oo waqtiyo kala duwan. Cuntadaaduna waa inay nafaqa yeelataa. Waa inaad ka tagtaa cuntooyinkii liitay oo dhan, burka caddaa. Baasta haddaad cunaysa qaado baastada brownka. Bariis haddaad cunaysidna waxaad qaadataa bariiska la yiraahdo rice bran, rice bran, bran, rice bran. Waa brown, waana high fiber, waana high protein, rice bran. Dan markaasaad arkaysaa wanaagga ay leedahay magnesium kharalaadin siiyo. Markastana magnesium waxaad qaadanaysaa cuntada horteed, calooshaada maran. Saasaad samaynaysa. Ducaa khayr Allah ku siiyo. Markaad doonaysid marka inaad irontaadii kor kordhisidna, fadlan iyadoo duuban raac, follow gare Ailboy. Waxaad ka helaysaa qolkiisa ama YouTube-kiisa kaad jeceshahay, iyadii aad si fiican u dhegaysanaysid oo wixii la isku dardarayay oo dhan iyo qaabka loo marayo o dhan aad arkaysid. Habeen dhan baan sharxay mawduucaas. Inta ugu faraha badan haa way keenaysaa low irontu inaad low blood pressure noqotid. Mararka qaarkoodna low blood pressure waxaa keenaya inaad hiddo ahaan waalidka uga dhaxshay iyo in markaa unugyada difaaca jirkaagu ay hooseeyaan oo aadan socon. Socodka kugu yaryahay. Allah ku barkay. Fartun.